Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah waana caawa idiin haya waxaa qayb ka noqon doona dekadda weyn ee magaalada Berbera oo gebi ahaanbaa la joojiyey habeenkii in laga shaqeeyo. Shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahayna waxa ay maamulka Somaliland gaarsiisay cabsi ah in Xuutiyiintu ay dekadda weerari karaan. Cabsi xoog leh oo ka jirta guud ahaan Somaliland, Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaya, iyo waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo koonfurta gobolka Awdal. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo telefoon deg deg ah u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Maxayse tahay cabsida soo korortay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Maraykanka oo codsaday in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Malaha Maraykanka iyo Israa'il waa ay ka yaaban yihiin Iiraan waxa ay samaynayso. Weerarkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan sidoo kale qodobkeenna kusoo dari doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa isku horimaadyo kooban oo ka dhacay gobolka Sanaag iyo faahfaahinta amuurta ku saabsan. Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno magaalada Berbera, shaqada habeenkii dekadda magaalada Berbera ayaa istaagtay ilaa amar dambe. Shirkadda DP World ee gacanta ku haysa shaqada dekadda magaalada Berbera ayaa madaxda Somaliland waxay u gudbiyeen walaac iyo walbahaar xoog leh oo ku saabsan in la beegsado dekadaasi, maadaama Israa'il ay sheegayso inay saldhig ka dhiganayso, sidaas si lamidana Somaliland ay taageertay kooxda argagixisada ah ee Israa'il. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in sargaalka ugu sarreeya shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda Berbera uu madaxweynaha Somaliland la kulmay iyo taliyaha laanta sirdoonka ee Somaliland. Labadoodana wuxuu u sheegay in khalad weyn ay galeen madaxda Somaliland kadib markii ay taageereen Israa'il. Waxay ahayd inaad waxan xirisaan oo aad mustaqbalka ubadkiinna iyo tan maamulkaba aad fiirisaan. Hadda shaqada habeenkii dekadda magaalada Berbera waanu hakinay cabsi jirta awgood, sababto ah nimankan Xuutiyiinta ah inta badan weerarada waxay fuliyaan xilliga habeenkii ah. Dekadda oo daaran ama dekadda oo shaqaynaysa oo maraakiib ay taagan tahay hadday arkaanna laba gantaal ayay ku dhufanayaan, ayuu yidhi sargaal ka tirsan shirkadda DP World oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulan gaara la qaatay. Taasi waxay ku tusinaysaa khaladkii ugu weynaa abid Somaliland inay gashay markii Somaliland ay sheegtay in ay la safatay Israa'il halkii ay cambaaraysay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee duulaanka lagu qaaday. Khubro badanoo arrimahan la socota marka waxay leeyihiin Somaliland waxay ahayd inay wax badan xeeriyaan, hadalka ay odhanayaan inay ka fiirsadaan, hadalka micnihiisa inay fiiriyaan, maxaa ka dhalan kara, maxaa hadalkan muxuu noqon karaa, sidee bay wax noqon karaan, hadalkan haddii la yidhaahdo xaaladdu see noqon karta, waxaasoo dhan in la fiiriyo ayay ahayd. Laakiin warqad fudeed uu ka muuqdo, war iska daa Somaliland, Israa'iilaa gubanaysa, Maraykanka saldhigyada uu ku lahaa Bariga Dhexaa gubanaya, Kuweyt baa gubanaysa, Qatar baa gubanaysa, Sacuudi Carabiyaa gubanaysa, Cumaan baa gubanaysa. Yaa badbaaday? Somaliland oo laba gantaal ay ku filan yihiin. War dalalkaas hadda aan ka hadlayo, dalalka hadda aan ka hadlayo ee Bariga Dhexe, inay Iiraan cambaareeyeen way diideen, laakiin iyaga waxaa loo beegsanaya waxay tahay saldhig bay halkaa ku leeyihiin. Haddii maanta Israa'iil ay saldhig ka samaysato Berbera, Xuutiyiintaa ku filan, wax kale intaan la gaarin. Hargeysa iyo Berbere Ilaahay ma keenee, dhib buu Cabdiraxmaan Ciro u soo jiidayaa. Niyo runtaan isku sheegno, anigu Somaliland horumarkeeda ma necbi, inay hormarto waan jeclahay, in ay dowlad noqoto waan jeclahay, in asaageeda wax la qaybsato waan jeclahay, laakiin shacabkayga ama shacabka Somaliland wixii dhibaya inaan ka hadalno waa xaq. In Cabdiraxmaan Ciro waa in la xasuusiyo arrimahan Bariga Dhexe ka taagan inuusan ka hadlin. Ninka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaan u malaynaya waa nin Garxajisa. Ninkaasi nin aqoon badan ay ka muuqata maaha, waa nin salfudeed uu ka muuqdo. Warqadda waxaan arkay lagu taageeray Israa'il ee Iiraan lagu cambaareeyey. Hal iyo laba haddii maanta la yidhaahdo maxaad Iiraan ku cambaaraysan, ma sheegi karaan. Baashan salfudeedka la dhaho waa camal shaydaan. Marka hadda xaaladdu waxaa la leeyahay dekadda shaqadeedu habeenkii waa la joojiyey, maalinkiina waxaa soo socota waa la joojiyey.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa lasoo warinayaa in uu si deg deg ah ugu ambabixi doono dalka Etoobiya, laakiin qadka telefoon ayaa ka horeeya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu la hadlay. Dabcan waxaan u malaynaya waa waxa laga wada hadlay uun in Israel ay raadeero keento Somaliland si arrimahan loo xaliyo. Hadda fiiri, tusaale yaraan ku siinaya Jabuuti. Xalay waxaan idinla wadaagay Jabuuti. Jabuuti way diiday, way ka hor timid, waxay tidhi saldhigyadayada lagama duqaynayo Xuutiyiinta iyo Iiraan toona. Ha Jabuuti iskama celin karto. Jabuuti haddii maanta laba gantaa lagu dhufto, faa'iido uguma jirto. Ismaaciil Cumar Geelena wuu og yahay, xubnihiisa golaha wasiiradana way og yihiin. Marka in uusan salfudeed ku qaadin oo Jabuuti oo kaa awood badan oo dowlad ah oo Faransiisku u taageero oo dalalka reer galbeedko dhan ay saldhigyo ku leeyihiin baa ka aamustay oo tiri: "Maraykanow, guryahayaga ka duqayn maysaan Iiraan, Xuutiyiintana ka duqayn maysaan." Wasiiru dowlaha ama wasiirka arrimaha dibadda aan dhehe Jabuuti baan daawaday muuqaal laga soo duubay. Waxaan u malaynaa sanadka hore inuu ahaa. Mar wax laga weydiiyey Maraykanku haddii uu Jabuuti kaga duulayo dhanka Iiraan, wuxuu yidhi: "Waan ka diidnay Maraykanka, Israa'iilna waan ka diidnay, Jabaanna waan ka diidnay, Shiinaha waan ka diidnay, Jarmalka waan ka diidnay, Faransiiskana waan ka diidnay, sababtoo ah dantayada iyo maslaxadayadu ma ahan in caruurtayada, haweenka, waayeelka in dhib loo soo riixo. Dantayada ma ahan." Sidaasuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Waan ku raacsanahay. Dadkan is haysta, Maraykanku hadda danta ugu weyn oo u weeraraya Iiraan waa maxaa nuclear u samaysanaysaa? Maraykanku sababta ugu weyn oo u weerarayo Iiraan waa intaas, wax kala maahan. Maxaa gantaalo balastiig ah oo Israel gaaraya, Israel gaari kara, maxaad u samaysanaysaa bay leeyihiin. Marka faahfaahinta macluumaadyadu hadda intaa waxay ku darayaan in ay hadda xaaladdu marayso meel aada halis u ah, islamarkaana Somaliland xaaladeedu ay tahay Bariga Dhexe. Laga yaabo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo marka ay kulmeen Cabdiraxmaan Ciro arrinta si hoose loo dhaqo, oo xataa macquul ay tahay in heshiiskii laga laabto, sida ay wararku tilmaamayaan. Sababto anu waxay ahayd, anigu wallahi waa ka xanaaqay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u jeclahay, laakiin salfudeedka ka muuqda heshiiskan iyo xaaladdu siday tahay anigu uma bogin. Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd waxaas inuu ka aamuso. Dalalkii Khaliijkaa gubanayay adiga oo dowladda oo hadda soo kordhiya, waxay ahayd in wax badan la xeeriyo oo laga hadlo arrimaha taagan si xaaladda halkaasi ay ugu dhammaato. Wararka Bariga Dhexe ayaan fiirinayaaye, wararka Bariga Dhexe way isi soo tarayaan. Faahfaahinta wararka iyo macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo duqeymaha ka socda Bariga Dhexe. Iiraan waxay ballaarisay weerarada ay ka fulinayso Bariga Dhexe, waxaana lasoo werinayaa in dhowr jeer oo kala duwan ay garaacday saldhigyo ay ku sugnaayeen Maraykanka, saldhigga Kuwait ee Maraykanka iyo dalalka Carabeed oo Sacuudiga uu ku jiro, Imaaraadku ay ku jiraan. Dhammaan waxaa lasoo werinayaa in ay holcayaan oo ay gubanayaan. Dabcan waxaana hadda arrintu ay u muuqataa inay xaaladdu u kala baxayso Sunni iyo Shiico, waa sida uu Maraykanku rabo inay xaaladdu noqoto. Laakiin waxaa hadda lasoo leeyahay, warar hadda soo dhacayna ay tilmaamayaan in ay xaaladdu hadda marayso meel aada halis u ah oo jawigu uu qasan yahay. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxa uu leeyahay, waa sargaal ka tirsan ciidamada Israel, wuxuu leeyahay waxa aan la yaabnay sida ciidamada Israa'iil iyo ay ugu heelan yihiin inay weerarka fuliyaan, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa daalnay oo tabartii baa naga daba timid. Marka jawigu sidaas, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay xaaladdu gaartay meel aada halis u ah, islamarkaana la arkayey isku dhacyo ciidan oo ka sarreeya intii loo filmay. Arrinta Bariga Dhexaan halkaasay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalin Isniin ah, Ramadaan ah, inuu guusha gacanta u geliyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo shacabkeeda, oo uu jebiyo gaalada iyo gaala raaca. Dulmigu ma fiicna, dulmi baa lagu haystaa walaalaha reer Iiraan. Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay kuwii duulaanka soo qaaday ha jebiyo. Waa mahadsantahay saaxiib yaal, soo dhowaada meel kastoo ay joogtaan. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, like saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb saaxiib. Soo dhowaada.